Taliska militariga Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa shaaciyay in diyaaradda nooca daroonka ah oo ay leeyihiin toddobaadkan ku dhacday koonfurta Soomaaliya. Diyaaradda dhacday oo ah nooca MQ-1C ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Africom in diyaaradda daroonka oo ah kuwa duqeymaha fuliya ay dhacday iyadoo howlgal ku jirta. Diyaaradda ciidamada Mareykanka ku howlgala ee MQ-1C ayaa ku burburtay koonfurta Soomaaliya qiyaastii 12:40 oo duhurnimo 5-tii Nofeembar. Waxaa socda baaritaan, inkastoo aysan muuqan in diyaaradda lasoo riday. Faahfaahin dheeraad ah waxaa lasoo saari doonaa marka ay suuragal noqoto, ayaa lagu yiri warka kooban ee shalay kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Africom ma sheegin goobta rasmiga ah ee diyaaradda ku dhacday, balse sida laga soo xigtay saraakiil Soomaali ah, waxay diyaaradda daroonka ee Mareykanku ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa laga soo xigtay in diyaaraddu ay ku dhacday waqooyiga tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 85 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka hadlin diyaaradda Mareykanka ee deegaanadooda ku dhacday, iyadoo hore usoo bandhigay diyaarado daroon ah oo ay sheegeen inay soo rideen. Ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka howlgala ayaa duqeymo joogto ah ka fuliya deegaanada Al-Shabaab ka taliyaan, waxayna xarumo ku leeyihiin saldhigga Baledogle iyo garoonka magaalada Kismaayo. Waxay sidoo kale si gaara u tababaraan lana howlgalaan ciidamada kumaandoosta Danab ee hoostaga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.